أعظم أيام الدنيا
Maalmaha ugu weyn dunida
أيام العشر من ذي الحجة.
Waa maalmaha 10-ka ah ee Dilxij.
اسمعوا ماذا قال النبي صلى الله عليه وسلم عن هذه الأيام.
Bal dhegeysta Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam muxuu ka yidhi maalmahan.
ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام.
Maalin laga galgaceel badan yahay camalka saalixa ee maalmahan ma jirto, ayuu nabiga yiri sala Allahu caleyhi wasalam alla agtii. Yacni waxaa loola jeedaa camalka wanaagsan ee maalmahan aad samaysid maalin laga jecel yahay ma jiro, wayna ka fadli badan yihiin maalmahan acmaasha la sameeyo, yacni maalmaha kale.
قال الصحابة: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟
Marka ay saxaabadu waxay yidhahdeen: Rasuulka Ilaahay, xataa jihaadka ma waxaa ka fadli badan, yacni maalmahan camalka la sameeyey miyaa ka fadli badan ayay ka dhigan tahay?
قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وبماله ولم يرجع بذلك بشيء.
Xataa jihaadka, ayuu nabigu yiri sal alla alay wasalam, ilaa nin la baxay naftiisa iyo maalkiisa iyo xoolihiisa, waxaasoo dhanna yacni waxba aan kala soo noqonin, yacni meesha ku shahiiday.
ماذا أوصانا النبي عليه الصلاة والسلام أن نكثر في هذه الأيام؟
Haddaba nabiga sal alla alay wasalam muxuu nagula dardaarmay inaan badino maalmahan?
قال النبي عليه الصلاة والسلام: فأكثروا فيهن من التهليل والتكبير والتحميد والتسبيح.
Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi: badiya yacni maalmahan gudahooda takbiirta iyo tasbiixda iyo tahliisha, yacni subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, alxamdu lilah, allahu akbar, in la badiyo maalmahan ayuu nabiga sal alay wasalam noogu dardaarmay. Yacni waa maalmahan 10-ka ah ee Dilxij ee nagu soo wajahan. Yacni hadda waxaa ka dhiman ilaa 3 maalmood meelahaas ayaa ka dhiman, kadib waa inoo bilaabanayaan insha Allah.
فرطب لسانك بكثرة ذكر الله وقل سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر.
Oo ha ka qoynaado carabkaaga dikriga Ilaahay, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, carabkaaga ha ka qoynaado, si aada u badi maalmahan insha Allah.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا.
Allah wuxuu yidhi kuwii Ilaahay rumeeyeyo, yacni kuwii iimaanka laga helay muslimiinta ayaa loola jeedaa, Ilaahay xusa dikri badan, Ilaahay xusa.
والفجر وليال عشر. الله عز وجل لا يقسم إلا بشيء عظيم.
Ilaahay kuma dhaarto ilaa shay weyn mooyaane. Sidaa awgeedu Ilaahay maalmahan ugu dhaartay. Waxaad ka dareemaysaa marka maadaama Ilaahay uu ku dhaartay inay maalmo aad u weyn ay yihiin.
من أجل ذلك أقسم الله عز وجل بهذه الأيام القادمة علينا، أيام العشر من ذي الحجة.
Sidaa awgeed ayuu Allah ugu dhaartay maalmahan nagu soo wajahan ee 10-ka Dilxija ah.
باختصار، في هذه الأيام عليك أن تطبق هذه الآيات وتعمل بها.
Hadalka oo yacni arrintoo lasoo koobay waxaa waaye maalmahan inaad ku dhaqanto aayaddan, yacni aayaddan soo socoto.
قال الله: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: usoo tartama dembi dhaaf Alle agtii idinkaga ahaaday iyo janno ballarkeeda uu la egyahay cirka iyo dhulka inta u dhexayso, waxaana loo diyaariyey dadka mutaqiinta ah oo Ilaahay ka baqa, yacni dadka markay dunida soo joogeen Ilaahay ka cabsanayay, camalka wanaagsan iyo daacadana u degdegayay, Ilaahay wuxuu ka rabana sameynayay, wuxuu Ilaahay ka reebana yacni ka haraya ayaa loola jeedaa. Yaa Raxmaan, Ilaahuna waafaji, nagana mid dhig kuwa ka faa'iidaysto jannadaas iyo nicmaha iyo qiimaha ee leedahay. Laakiin ogow meesha laga diyaarinayo halkan waaye, meesha laga shaqaysanayana waa halkan. Addunya daarul masraca waaye, adduunyadu waa booskii wax laga beeranayo, aakhirana waa meeshii miraha laga guranayo.
قال الله: وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ha u baritamaan, yacni kuwa tartamaya kuwaas taasi ha usoo baritamaan. Taas tee waaye? Jannada waaye. Yacni tartanka xaqiiqada ah oo la rabo in loo tartamo taas waaye. Maxaa yeelay waa meel iyo tartan, yacni haddaad ku guulaysatid, Allahu akbar, abadul aabidiin, yacni raaxo dhammaystiran, nicmo dhammaystiran, kheer dhammaystiran. Yacni waa meel wax walbo tamatuc, raaxaysi nooc walba lagu diyaariyo. Wax allaala waxa hadda maskaxdaada ay suuradeysanayso adduunyada hadda ma helaysid, laakiin halkaas waxaa ku helaysaa yacni wax walbo naftaada ay suuradeysanayso ayaad halkaas ku helaysaa. Marka Ilaahay taas ha loo tartamo, kuwa tartamaya taas ha u tartamaan ayaa Ilaahay yiri subxaanahu watacaala. Waa meel waxaa la nicmadeeda ay joogto tahay.
Hal xadiisa idinku daraya oo nabigu wuxuu yiri sala Allahu caleyhi wasalam, ahlu jannaha markay jannada galaan, yunaadii munaadin, mid dhawaaqa ayaa dhawaaqahayo. Markaasa waxaa la: yaa ahluljanna, ahluljannow, ina lakum an taxyow falaa tamuutuu abadaa. Ahlu jannow, idinka weligiina waad noolaanaysaan oo ma dhimanaysaan. Wa inna lakum an tashibuu, idinka weligiina dhalinyaro ayaad ahaanaysaan oo falaa tahramuu abadaa, weligiina ma gaboobeysaan. Markaasa waxaa yaa ahluljanna, ahlujannow, idinka weligiina nimco ayaa ku jiraysaan oo ma duqoobeysaan. Markaasaa waxaa le: yaa ahluljanna, ahlujannow, wa inna lakum an tasixuu, waxaa idin sugnaatay weligiin inaa caafimaad qabtaan, yacni weligiinana ma duqoobeysaan. Ka war, yacni waa nicmo dhammaystiran aanan dhammaaninin waay. Marka meeshaas halkaasaa loo tartamaa. Ilaahay leey kuwa tartamahayo halkaa u tartamaan.
قال الله: فاستبقوا الخيرات.
Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, usoo tartama khayraad, khayraadkaa loo tartama ilaahayna leey subxaana wa tacaala. Yaa Allah, yacni maalmahan waxaa la rabaa khayraadka inaad u tartantid. Yacni yaa salaam, dadka qaar maalmahan wallahi u malaysan kartid, qur-aankay ku qatimaan, adkaaraad fara badanay akhriyaan, ducooyin fara badanay la yimaadaan. Dadka qaarna nasiib xumo maalmahanay xumaan ku jiraan, macaasi ku jiraan. Bal dadka qaar maalmahanay zina galaanbo. Yacni acdamu alayaam fi dunya, yacni maalmaha adduunyada soo mara maalmaha ugu fadliga badnaa ayay zina galayaan, ayay xumaan galahayaan. Waxaa layidhi haweenada habeenka ugu qaalisan ee ugu sharafta badan waxaa liyi waa leylatulqadriga. Maalmahana waxaa liyi maalmaha ugu fadliga badan waxaa liyi waa maalmahan 10-ka ah ayaa Ilaahay ka doortay. 10-kaana waxaa kasii hal maalin ayaa kasii ugu sii fadli badan. Maalintaasna waxaa waaye yowmu Carafa, maalinta sagaalaad waaye yowmu Carafa, oo yacni acdamu alayaam ah, yacni maalintii xujayada ay dhan meesha isugu tagayaan oo Ilaahay ay ku baryahayaan, maalin dhan la joogayo oo cajaa'ibta leh Ilaahay ku dhaafayo. Yacni waa maalin weyn maalinkaasaa ku jirto, yacni wax yar maahan, waa moosim mudan, yacni qofka muslimka inuu u tartamo uu ka faa'iidaysto mudan waayo. Laakiin maanta annaga waxaan u tartamaynaa wax aanan la garanahayn oo diinkan uusan noo sheegin oo kheyr adduunya aakhira noogu jirin. Xaqiiqatan hadda haddii ahaa lahayd 2026-da la galayaa oo kale, haddii maalmahan hadda ay ku beegnaa lahayd, Facebookyada, miidiyaha oo dhan waa arki lahayd waxyaalaha isqabsanaya, hambalyada isku diraayaan. Laakiin maalmihii ugu kheyrka badana soo galayo warba lagama hayabo. Xataa hadday ka hayaan, xataa dadka ihtimaam badan uma hayaan. Maalmihii Ilaahay yidhi ha loo tartamo oo ha loo baritamane, dadka kheyrka iyo wanaagga xaggiisa uma cararayaan. Haddaba dhammaanteena waxaan rajeynayaa Ilaahay uu na waafajin doono inaan maalmahan ka faa'iidaysano oo maaragtay aan ku camal falno. Sidaas ayaa Ilaahay tabaaraka watacaala aniga iyo idinkaba ka rajeynaya. Muuqaalka hala galaya, hal share gareeyo, walaalaha kale hala gaarsiiyo. Laga yaabaa qof aad gaarsiisay in Allah subxaana watacaala noloshiisa ugu bedelo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.